Dabaaldega kolley labada dhinacba way wadaan, laakiin sawtaasi keeni mayso kolba qoladii laga guuleysteen ay hadhow tiraahdo waa nalaga shutay ama sidan maanaan moodeynin ama hadhow toole hawshaasi ay keento isku dhac.
Maya, aan in yar ku sharaxo maadaama ogahay horta haddii anigu maantida kuma jira, nin weyn oo siyaasi oo caaqilo oo activista baan oo Geeska Afrika siyaasadiisa la socda.
Hawshaa hadda aad wadaan adiga iyo qolada mucaaradku. Mayahaya caawa lifekaagaan daawanayay, waxaa sheegtay codadkii qaabka loo kala helay, inta lagu kala badiyey.
Aan in yar ku sharaxo. Dhib fara badanna kala soo kulmay. In yar dhegeyso.
Waxa weeye marka hadalkaagu meel okay ku soco.
Haddaan la isdhegeysan, dee laba dhegood waxay Ilahay noogu sameyn inaan isdhegeysano. Waxaan ku idhi, waxaan ka warramay dhibtii iga soo martay macluumaad la'aanta. Marka halkii ciday doontaba qacdu ha ka yeedho ama ha ka yeedho taageerayaashii Wadani ama kuwii Kulmiye, laakiin in dadku qacda la sii qabsadaan oo aanay mufaaja'a ku noqonin eeg ayaan aniga horta in yar dhegeyso aan ku dhameeye. Khibrad anigu aan leeyahay daraaddeed baan anigu u jabiyey sharciga commissionka si aan u ilaaliyo psychologyga walaalaheena Somalilanderka, ama ha noqdaan Garxajis Somalilander ama Habar Awal Somalilander, kii doona qaca ka yeedho.
Waa ka baxay soo maa?
Marka naxariis bay ka ahayd, dhaliiliga maaha. Qarankuna wuxuu ka eegay qaybtii sharciga, anna waxaan ka eegay qaybtii humanityga iyo aadamnimada.
Mayahaye, hawshaada dhibka ka imanaysa ma ogtahay? Hadhow toole dadaad ku tiri waanu helnay, in hadhow ugu idhaahdo waa laidinka guulaystay, say dadka u aqbalayaan?
Dee waxa lagu maa sheegaa.
Eeg adigu iminka maya dhankii guushaad hadda iska siisay, haddii lagaa guulaysto qacdaasi sow hadhow toole keeni mayso khilaaf iyo in waxa weeyaan bulshadii iska hor imaadaan? Mise hadda waxaad leedahay already Wadani baa guulaysto oo commissionka war inaan ka sugnaba ma ahee, hadda madaxweynuhu sii sharax, waa madaxweynaha dhaabtuu dhiman tahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahow iyo cadaab, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Doctor Cabdiraxmaan. Iminkada Nacamuuse iyo hay'adihii iyo safaaradiiba waa ogyihiin. Marka u naxariisa baan taagaysiri taageerayaashii Kulmiye inta commissionka ka horeysa hala sii dhagahooda sii maqlaa. Marka ma naxariis darray iga tahay mise waxay iga tahay dhaliil mise tiqtiqsi anay jugtani gaadhay 2017?
Ciddaad u naxariisanayso damay tartan baanu galnay annagu already. Madaxweynuhu sii hadlay soo maaha? Madaxweynuhu markii subaxii sidaa loo codeeyey waa la weydiiyey su-aasha ah ma aqbalasaa already. Markaa guddoomiyaha Wadaniba laga sugaya hadda inuu
Waar anigu madaxweynaha kama hadlayo. Waar anigu Muuse ka hadli maaye, shacbigayga Somalilanderka Subeer Awal u badnaa, taageerayaasha Muuse Biixi iyo intii kale taageertay, maxaa kuwa Garxajisa Muuse taageersanaa, ayaan u naxariisanayay dhibtii aniga iga soo gaadhay qacda. Oo aad sawiradayda daawanaysa sidaan dismoral u ahaayaan, maxaa lugaha paralyze ka noqday. Haddaba maqlaysaan, welina jugta way igu jirtaa. Markaa nin naxariisanayaa baan ahaaye.
Waa si wanaagsan. Haye.
Dee waxaan isiri sharciga Somaliland u jabi, maadaama nin weyn oo xataa warkaisu meel fog gaadhayo dadka psychologically by the time commissionku hadlo dad dhagahoodu la qabsaday ha noqdaan.
Nin weyn baa tahay, hadalkaaga hadday wax ka daba
Naxariis bay ka ahayd, isna dhaliil buu ka dhigay.
Hadalkaaga hadday wax ka daba imaadaan ka waran? Nin weyn baa too danna waad u warantay hadhow toole hadalkaagaasi meel dheer buu gaadhayahay.
Wallaahi oo bilaahi oo wallaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Muuse commissionku ugu dhawaaqo inaanan Muuse dhaliilaynin, idaacaddana aan xidhayo, warkaa war ka duwaneen kuu sheegay hadduu yimaado.
Adiga ma
War Soomaali dhegaysta.
Ciddu Muuse cidduu ka guulaystay adiga maaha. Ee sheekadii adigu ha iska dhigin ninkii musharaxa ahaa.
Horta may aniga iyana dhegayso.
Ninka laga guulaystay ee la rabo inuu hadlo waa Ciro weeya, Cidro maaha.
Anigu waxaan ku idhi Ciro iyo Muuse way kala hele.
Marka adigu cidaad u warramaysaa
Mar horta iyana dhegayso. Anigu waxaan ku
annaga musharaxay dee adigu ku soco, ku soco.
dee wax dhegayso. Dee waa tan lafteedaba iyada adiga laftigaagii bay ku haysaa, dadkan xidhuu dhigayaa tahay.
May walaali, ma hayso already aniga musharaxaygu hadlaan ku yidhi, laakiin adiga musharaxaaga adiga ma aha, adigu ma tartamaysid.
Haddaba wax dhegayso. Out, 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 order, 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 order. Haddaad maqasho khadka waad ka baxda. Waa bilaa dhegayso qofkaas, qof kalena gudbaya. Haddii kale wax dhegayso.
Ku soco.
Waxaad i weydiisay haddii warkaa war ka duwan yimaado. Waxaan kuugu dhaartay warkaa war ka duwanay hadduu yimaado idaacaddaba waan xidhaya, Soomaali horteeda mar damba ka hadli maayo. Meelay kugu fillayn.
Dee su-aasheeda inaad fahmin walaalo.
Maxay tahay?
Su-aasheeda inaad fahamto isku day. Anigu waxaa su-aasheedu ay tahay, madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sheegay wax kasta oo commissionka doorashooyinka ka soo baxay inuu aqbalayo. Adigu ninkii tartamayay ma tihid. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani isagu ilaa hadda muu hadal.
What's the point?
Hadhow toole isaga wax waroo laga hayina ma jirto. Isagu muu aqbalayaa? Adigu inaad aqbalayso iyo inaanad aqbalaynin cid kuweydiinaysaa ma jirto. Adigu ninkii tartamayay ma tihid. Aniga igaa codbixiyaabaa waxa weeye qaad la mid tahay iyo dadkaa kale kumanaankii codeynayay labadeena iyo dadka social media ka hadlaya uma talla hawsha.
Haddaba order, order. Waa khalaas, order.
Muuse iyo Ciro toona, anigu Muuse iyo Ciro toona qalbiyadooda maan ilaalinaynin, maadaama qac mufaaja'a commissionku igu dhawaaqay 2017 oo aan ka mid ahaa shacbiga. Muusena maan ahayn, Cirona maan ahayn. Shacbiga aniga ila midka ahaa ama kii activista ahaa dadaalayay ee xisbiga la socday ayay idaacadda Radio Alcadaala u naxariisanaysa inay warka usii qadinto, iyagoo sii haya geerida. Waxa weeye mufaaja'ada iyo geerida sariirta qofku siifo way ku samraan. Marka in inta hore lasii maaweeliyo oo ay kusii samraan, maalinta commissionka hadlana already war loogiyo xiiso male. Adaan ku naxariisanaya, adaana ka mid a dadka. Haddaad dib ii aragtay qacda sug, caadiga taweyn sug, qiyaamaha sug. Maca salaam.
Maya, waa si wanaagsan. Mayda dhacdaadaan sugaya anigu tayda sugi maayo, anutaan sugaya waa
Bas waaye, tayda sug haddaba. Aniga horeba ii barsantay, qac xiisaba uma haye. Hadday tu labaad raacdana iska caadiye, waan ogolay taa. Anoo soo qac dhamaysta 20 sano Faysala iyo laba jeero Ciraa bay noqonaysaa, waa caadi. Qac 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 qac, laf dambay jubtaabay iguma jirto. Ninkii lafa laha qacleeyo, lafiba iguma hadhin. Halkanay kuma jirto lafi, way jabantay. Qac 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 qac, ninkay lafi saaka jabay sunbaa xanuunsan. Anigu waxaa yaryare Somalilander G36 qacdu way ka wada yeedha. Ma maqlaysaa? BBC da macruuf aanu ka nahay qacda inay naga yeerayso dhaco dhacay. Waxaan adiga bal qacdaadu noocay noqota la eegi doonaa. Waa tan qaaq, maba aqbali kartid ba qacdii. Haddaa maqlaysaa, waabu waalay imkadana waashu isku dhuftay. Haddaad ugu dhacdo, haddaanu dhacno qac naga yeedhaysaa ma jirto, lafba ma lihin. Aday tii koobaad ku jabaysaa iyo cabaadku kaa dhammaanin. Xar faryaraa ku jabtay, waa markii koobaad. 21 sana aad lafahaaga haysatay, 35 sano qaranku dhisnaamaad lafa waaweyn oo loodal waaweyn aad cunaysay iyo dhuuxii isku cunaysay. Maxaase annaga noo gala qacdii naga yeedhaysay weeyaan. Hadna mar qudhaataa qac yar inta farta saa lagu qabtay 2017 baa lagu yiri 150 cod baa lagaaga sarreeya, ama Ismaaciil yaraa bartan galay, xabad baa lala galay.
Liibana waa ku salaam.
Anaga faryaraa ku jabtee, harda u sheega walaho bilaho talaya way kuu soo socota.
War Liibana waa ku salaam.
Harin daabar jeclay u sheega. Anigu wax layaa ii sheegayey imika yaa u sheegi qoladan, yaa idiin sheegi dawadii ka waashay Kulmiyow, yaa kuu sheegi inaad waalatay? War qola maanta.
Liibana, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ma bar jecladiba Somaliland dirka bar jeclaa.
Inaadan waa habar jecla horta idinkaa soo baxay hambal iyo kowdhe.
War haya de, haddaba yaa u sheega watan qacdan? Yaa bal u sheeg habar jecloy dee, anagu waa taafkayga si kale loo fahmaya.
War Inaadeero waa soo baxdeen, arrin kalan kuu soo garaacay. Arrinkaa waynu dhammaynay, waynu codaynay, nimankii odayaasha ahaa waynu dirnay, arrin kalan kuula socdaa.
Hee.
Madaxweynaad tihiina ciidamadii SSB intii aa u geyseen maxaa uga soo waa kun Hargeysa ku dabaaldegaya, maxaa odhan weydeen meeshiina jooga?
Waa been. Shalay u dambeysay gaadhaan diraya doo doorashadu socoto, anaga tiknikada iyo hubka saarnaanan keenin.
Qorlugud baan kaala soo hadlaynaa aniga. Waa maxay waxaani dee? Maalintii koowaadba waa nala gaadheynay, waa maxay waxaani?
Waar waa Dhulbahanta kani, annaga tag. Habar jecliya Garxajis iska dhex shaqaysa bisleey. Waryaadhahen, dad saaka laga dhex shaqaysan kara ma nihin. Dhulbahantoo laba kala daa, laba kala daa. Caashaq Isaaq laydhaa baa ku haya, weligaa tegi maysid. Ama Facebookyada saa ugu waalo, ama Facebook beena samayso, ama cali kala samayso, ama SSB iyo Garxajis ka dhex shaqee. Waad walaal waana caashaqsantiina, tegi kari maysaane, iska kaalaya. Ninkii waalaana waa tegey. Jacayl baa idin haya. Dhulbahanta inuu tago habeenkii xalay ahaa tegey, uu ku daayaba. Marka la yidhaha Somalilander baa loo yeedhaya, Dhulbahanta waa taagay. Hartiyow ama waasha ama waalina ama hil walaal dhaha walle iyo bileeto, Dhulbahanta waa nacaashaqsay, tegi maayo. Intuu Isaaq halkaa fadhiyo, Dhulbahanta inuu meel u dhaqaaqaha ka yaabin. Jacayl buu noo qabaa Dhulbahanta. Tag waa looga taag waay, nala joogna waa looga taag waay. Inuu jacaylkaa uu noo qabana sii daayana waa looga taag waay. Haddaba dexal u hela Soomaaloo dhan wayna dhegaysanaysaa. Dhulbahanta inaan xukumo Unana xukumo, inaan wada joogna diidan, dariska inuu nabadgelyo kula noolaado diidan, inuu iska taga diidan, haddana na jecel.
Salaamu calaykum.
Bilxal u hela idinku. Saasoo noogu magmeeraysanayo Somaliland Muuse ka kale haa Isaaq way tagtay Qorilugud boqodharkeen. War waa dhulkii Dhulbahantow.
Salaamu calaykum.
Waan iska ognayn hoosta naga jeceshiina, naga daaya daba ruwaayada. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaq, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa subeeriyadda mucaaradka habeen muxaafidka noqotay.
Somalilander Subeera wala sax, soo dhowow.
Dee imika dee mayntaad macaar ma intii Muuse dhacay baad Subeer Awal noqotay? Ile Somaliland dar baa laga bilaabi jiray. Baashaa ka tegin, waynu wadanay, Somaliland kaga cararay.
Aa, waan qaldama, xamaasada baa jiidhay.
Soo dhawow.
Filadii inaan galay baan ismoodaya imanka.
Haye, sidaynu ugu fasirnaa reerka in 150 cod lagaga sarreeyo Muuse? Ila Muuse uu ogiyey shacbigii taageersanaa, sidaynu ugu sheegnaa?
Dee reerkayagu waa inay liqaan bahasha, waa laga helay, marka waa inay liqaan ay jidinka dhaafiyaan.
Tahay, saan ugu sheegnaa?
Ma garat.
Yeen u farnaa? Ma waxaynu raacinaa fariin Telesoma oo inana Subeer Awalo Muuse ugu dhacay? Saynu ugu sheegnaa?
Mee waxaynu sameynana mataqaanaa maalintaa lagu dhawaaqo. Buurtaan aasaha loo bin karona inta microphone qabsano, deetana waxaynu odhanaynaa suweeriyadii waa laydinka helay bahasha, samir iyo imaandhaha oo ka samra, 7 sanaad fadhideen meesha.
Waay, Garxajiska 20kii sane xisbiyadu dhisnaayeen ba qacdaa ka yeedhaysay, qacdii koobaad bay noqonaysaa ee dhalinyaradan Sacad Muuse Habar Awal ka yeedhaa.
Haa, may aniga ilaa iyo 2017kii bay iga yeedhsan wadani ahaa, ma garatay?
Alla, hadduu qoladan aad qacda la qaybsatay oo halkaad ka degantay.
Aniga hore qacda kula qaybsaday.
Marka
Marka imankana waan faraxsanahay ya.
Tahay tiimka qacdaa sidaynu
Imaka reerkayagi baan midhmidhu soo qabanayaan le bahasha waa laydinka helay, samriga imaandhaha.
Haye.
Way u qaadan laayihin, way u qaadan laayihin. Maalin kasta waan ku akriyaa, maanta dhan baan ku akriyay, shalay dhan baan ku akriyay, walay ka tay, laakiin way ka dhaadhici doontaa. Marka filada laga saaray dareemi doonaan ina laga helay.
Anu beriga hore baan ka xanaaqi jiray markii laygu dhaa natiijada doorasho ma aqbalaysaayo. Iminka markaan arkeen 150 lagu sarreeyo, qofkay ku dhaa ma aqbalaysaa? Ha, hay'adda commissionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday tira ciro u waayo waan ogolay. Haddaba dadkaaba ka soo horeeyaaba.
Horta
Ma aqbalaysaa? Ha walaal, hay'adda waa ku kalsoona, wallaahi billahi tallahi waan aqbalaya. Iminka maanta ilaa qof mise qof aan u dhaarta nima weyna telefoonka soo qaada, ma aqbalaysa?
Caaqil, waa inanta waa inanta Labada reer kasoo jeeday ee 20ka qof la walaalka ahayd.
Kitaab soo qaada. Alla, maalintii la tala codeynaysay laan dheere.
Ciise Muuse.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, waa mujaahidadii labada qoysba kasoo jeeday.
Labada qoys kasoo jeeday, labadii qoys waa ku hubsadeen. Marka alxamdulilah, anagoon dabaaldegaynaa, buuqa naga daayeen reerku.
Way dhacdaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay, salaamaya.
Haye caaqil, waan ku salaamay.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam wa qolama.
Waxa weeye Cumar Maxamuud.
Haye, soo dhow.
Aad baan kugu hambalyaynaya dhammaan ummadda reer Somaliland doorashada nabdoon oo dhacday, hambalyaan leeyahay.
Waa mahadsan.
Caaqil, maxaa xalada ummadda soo laisku furi mayo, ba xaaladahaas soo lasoo celin mayo?
Maxaa la isu furayaa? Waxaa ganacsiga, iqtisaadka, badeecadda Geeska Afrika oo dhan baa la isu furayaa, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanideeda.
Aad iyo aad dee Dee anaguna waxa weeye koonfur baan rabnaa, koonfur baan waayadan baan aragay inaan saa maaragtay u fuushan xaggaa inaan u fulnaan rabnaa, dee xaggaas nagala shaqeeya.
Siyaasadda Soomaaliya iyo ta Somaliland waa laba siyaasadood oo laba qaran kala leeyahay. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilandna waa muqadas, wixii kale unbaa laga wada hadli karaa, iqtisaad, ganacsi, Soomaalinimo,
May beelaha dir, beelaha xildhibaanada beelaha Dir sanadka soo socda madaxweyne Deni ugu shabaadhay.
Nimankaasi waa niman calooshooda nimankaasi waa niman calooshooda u shaqaystay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marnaba raalli kama aha xoogsato shaqo tagtay ama America ka shaqayso ama Kenya iyo Islii ama Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaha.
Arrinkaa waxa weeye ku
Marka dooda kama furna.
Arrinkaas miyaad nooga baxda? Arrinkaas utaan horey ooga wada hadalna caaqil, arrinkaas miyaad ka boodda arrinkaa?
Ma annaga oo Garxajis Somaliland waad nagu riyootay. Heer muxuu yidhi? Uyuu ka hadlaya.
Aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay caaqil. Hambalyo, hambalyo, aad baan ku
Heer muxuu yidhi? Xamartii wax ka sheekeynaya iyo xildhibaana iyo afartii inane bariiska tegay buu ka sheekeynaya, wuu nagu riyooday dekali. Hallo, dad kale inagu khaldaan u malaynaya, dad kale inagu khaldan. Wuxuu caaqil may kala shaqeynaysa xildhibaana Soomaaliya waxbuu yidhi. Mala caaqil kale igu khaldaan malaynaya. War annaga caaqil baan nayna, mala malaaqyadii ugaasyadii buu igu khalday Soomaaliya. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Ninka kula hadlaya waa nin Samaroona weeyi.
Soo dhawow, Somalilander.
Guusha, farxadda iyo dabaaldega inta waan kula wadaagaynaa.
Oo wadan leenahay dee.
Keliya yaa waa maxaa tiri?
Samaroon iyadaba guushan keentay oo gobolkii lagu kala baxay.
Ha, may, waa lagu kala baxay, waan ogahay, laakiin waan habayaasaan dirayaa. Waxaan doonaya kale inaan halkan mid ka faa'iidaysta iyadana. Wax dhacay ma garanayo, laakiin waa dhibaato kole doorashadeena ku dhacday baan malaynayaa. Dadkii isdiiwaangeliyey gobolada oo dhan Somaliland niyow ma garanay sababta, laakiin codbixintii hoos loo dhaceen.
Ha, ma iman.
Marka Ha, ma iman, wax ku dhacay ma garanaya.
Garxajis mooyaane.
Marka waa dhibaato, waa dhibaato jirta.
Weliba Boorama aad, aad Boorama, Habar Awal, Habar Jeclo 60% baa timi.
Waxaan doonaynaa in guddi ahaan looga hortago doorashooyinka dambe si aan waxaas inoogu soo dhicin, inaan uga shaqayno. Haddii ay tahay dhibaato dadku waxay diidayn, waxaan maynaa inay safafka tahay in laga shaqeeyo, loo badiyo goobaha iyo safaf, maxaan ku rahdaa, meelaha sanaaduuqda la dhigayo, in aynu waxaan ku faanayn haynaaba doorashooyinka. Marka inaynu ilaalino doorashooyinka, inay dadkeena codayaan si hagar la-aan ay u codayaan, hawshaa gacmaha ka qabsanayn taa ayaanu waxaan ka dirayaa, waan ku salaamayaana.
Waay ha, beelweynta Gadabuursiya, Samaroon, gobolada Awdal iyo Salal, runtii turnout-ka doorashadu aad wareerka ugu hooseeyay bay ahayd. At the same time xisbiga Wadani baa ku guuleystay. Habar Jeclo 60% baa timi, 40% baa maqnaa. Ciise Muuse 40% baa maqnaa, 60% baa timi. Garxajis 85 ayaa yimi oo 15% ayaa la waayay kaarar dadkii meesha ku xidhnaa. Wasaan idiin sheegana, gobolka Awdal turnoutka dadweynaha yimi goobtii doorashada ee diiwaan gashanaa gobolka ugu hooseeyay buu ahaa. Reerka labaadna waxay ahaayeen Sacad Muuse ee soo raaca. Markaa markaad ka bilowdo galbeedka magaalada Hargeysa ilaa Gabiilay, turnoutka aad buu u hooseeyey. Reerka si jibaysnays 85% kasoo baxay waxay ahaayeen Garxajis. Reerka kale kusii xigay waxay ahaayeen Arab, turnoutku aad xoogay buu sarreeyey. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام لينا على العدالة.
Abaayo, waan ku salaamay, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamay dadka aaqilka u taami iyo waxaan ahay asxaabtii hore qadiimigii Alcadaala idaacaddeeda. Waa Siciida, gabadhii Abgaalo from Sweden.
Kuwa waxaa Siciida, aad iyo aad baan ku salaamay.
Hambaliyaan rabaa inaan ku dhaho hambaliyo adiga iyo shacabka reer Somaliland kulligiin iyo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha.
Siciida abaayo, welcome to Hargeysaanu ku leenay. Kaale caanaha geela soo cab, kaale soo dalxiis Sweden. Markaad summer timeka imanayso, caqilkii baa kuu jooga, caana geel baan ku geynaynaa.
Waaba imaana, waa Meesha kaliya aan u dhaarsanahay goboladaas ee Somaliland.
Soo dhawow.
Weligay ma tegin, laakiin hadda waa tagaa maadaama Garxajis uu yimiday oo caadifadii iyo cunfigii meesha ka baxay. Aniga ilmahayga hodhadhay kusoo qaadanayno.
Welcome, airportkan kugu soo dhaweyneynaa. $60 baa la iska bixiyaa feega airportka. Wixii ka dambeeyana hodheelada, raaxada, gawaadhida, caqilkuna weliba wuxuu kusiinaya gaadhi bilaashood magaalada ku wareegto. Soo dhowow.
Maasha Allah, Alcadaala, hambalyaan ku leeyahay. Dadaalaa wuu gaaraa, waa dadaasheen, maasha Allah, hambalyaan idin leeyahay.
Soo dhow, soo dhow Siciido, welcome.
Waana imaanaa ina adeer. Haye haye, gabar Sacad Yoonisa, gabadhii saaxiibtay ahayd iyo aniga caawada hadlayno, waxay tiri Siciid waa baxaynaa, waan tagaa insha Allah bidnillaahi kariim.
Soo dhawaada, waa open.
Waa hambalyaan ku leeyahay, hambalyaan ku leeyahay, hambaliyo Alcadaala, waa soo dadaasheen, dadaalkiinana waa ku guulaysateen. Hambaliyo Cabdiraxmaan madaxweynahana, hambaliyo dhammaan shacabka reer Somaliland kullina waxaan leeyahay hambaliyo. Aad iyo aada ugu faraxsanahay sareexa.
Aad baan anaguna ugu faraxsanahay Siciid oo kale inay nagu soo booqanayso Jamhuuriyadda Somaliland, especially caasimadda magaalada Hargeysa. Abay Siciido, welcome to Somaliland.
Mahadsanid, mahadsanid abo, shukran.
Taasi waa Siciido Abgaal weeye, waa qurba joogta diasporaga ugu activesan ee dalka Sweden. Waa member idaacadda Radio Alcadaala oo runtii ceelasha mashaariicdan qodi jiray qeyb weyn ka qaadan jirtay. Waana Abgaal Harti Warsangeli, Abgaal Saale waaye Muqdisho, waa reer Muqdisho, lakin waa dad ber qurba joogtii hore soo dhooftay, qurumihii tegey. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxa weeyaan waan abti waan kuu hambalyeynayaa. Waxa weeyaan Somaliland oo habar jeclaa.
Gabadh Somalilandera Oo laandheere Habar Jeclaa, aad iyo aad baan ku salaamayaa, abti, soo dhawow.
Markaa waad mahadsan tahay. Waxaan rabay idaacaddaada inaan mid caawa kaga faa'iidaysto.
Ku dar adigu mise Somaliland Habar Jeclaa watay adaa ila idaacadda.
Midna kuu sheeg. Anigu reer Burcaan ama Burcaan kasoo jeedaa, ma fahamsan?
Haye.
Marka dowladda wadani waxaan ka rajeynaya inay Burco dhisto, dowladdu bariga aado, waayo ilaa iyo hadda dee madaxweyneyaashii soo qabanaya, hadday Daahir Riyaale tahay, hadday Siilaanyo tahay, hadday Muuse Bixiyo ugu dambeeyey tahay, in dee bariga waxba looma qabto dee Burco dee. Marka iskuullada in la dhiso, hay-adaha la geeyo, waxbarashada la geeyo, scholarship ardayda loo diro, allahuma salli calaa Maxamed, dee la dhisa Burco laamiyadeeda iyo dee ardayda.
Shayga koowaad ee la qabanaya waa iskuulkii farsamada gacanta, dhalinyaradu inay dhaqdhaqaaq hesho, nidaamka dowladana adeega loo qabanayo gobolka Togdheer inuu joogo, isuduwayaasha, dhiijeeyada, maamulada, cisbitaalada, bridgeka ay meesha fadhiyeen iyo wadooyin interconnected ah. Haddii la dhiso wadada Oodweyne, qofka uu ku imanaya Burco 2 saacadood iyo badh, waxaad ku imanaysaa 70 daqiiqadood airportka magaalada Hargeysa ayaad airportka kasoo degaysaa. 70 daqiiqo gudahood wadda highwaya ayaad Oodweyne Burco bartaa ka gelaysaa, City Plaza. Dhanka kale, dhalinyarada bajaajta wadata, kuwa waxbartayna waxay abuurayaan creativity iyo shaqa abuur.
iyo dadka reer Burco
Marka gobolka
dee Burcadoodii ku noqdaan oo dee wax ka dhistaan oo dadkoodii wax taraan oo dee ganacsiga iyo cashuurta Burco xoolaha laga soo qaaday dee in loo celiyo.
Saylada ugu weyne Geeska Afrika oo ay ahaydna waa lagu soo celinayaa. Marka saylada xoolaha la keeno ee la cashuuro ee dhaqaalihii ay helaan ee Burco ku kala hado saylada, ee dhalinyaradu ku kala hado farsamadii gacanta, ee ay iskood u shaqaystaan, ee waxa weeye Hargeysa iyo Burcana noqdaan sida Gabiiley iyo Hargeysa isku yihiin within a 40 minute.
Hargeysana cidhiidhi baan ku haynaaye.
Marka gobolka
dee Hargeysa in lasoo kala fududeeyo dee oo dee gobolka in lagu soo noqdo.
Absolutely.
Madaxweynuhu dadkan uu sharaxi doono mustaqbalkana inaanu sharaxinin intuu Hargeysa guri ka dhisto, dee Hargeysa dego, Burco maalinta doorashada un ku noqdee. Dad waxbartay, dhalinyaraa, sida ina Mooge, sida Barkhad Bootaan, sida inanka Boorame kasoo jeeda Abiib, dadkaasoo kalaaban u baahana. Burcana way ka buuxaan, maad fahmaysaa?
Absolutely, waan kula raacay pointiyada.
Marka raggaasaan Burco uga baahannahay inay nooga soo baxaan, lanoo sharaxo, la bedelo ummadan dee sida ina Kaahin adeerkay dee intay Hargeysa soo degaan aan ku noqonayno maalinta dee doorashaduun odhanayo cod baan idinka rabaa oo nabad baan keenaya, maad fahmaysa? Adeerkayna aniga caawa meel kaga dhacaye.
Maxaa waa la iska wadeeriyadaa adeerayaasha laata walcusa manaata saalisata lukhra. Aad baan ku salaamaya.
Marka saasaan ka rajaynaynaa madaxweynaha. Qodob labaad oo aan rabay xagga faamilkayga inaan kaaga soo gudbiyana waan rabay, oo reerkayaga hooyada iyo ayeyda iyo dee reerka oo dhan ba dee. Halkan reer baan ku dhex noolaa 24-ka saacadood. Horta Ilaahay walaal hayga kaa saamaxay, wallaahi dhiikar baad igu furi jirtay, moogta idaacaddaadii oo ama teedkiiba iga xidha.
Haye, waa berigii Waa waagii horeen kacsanaa.
Waan ka seexan kari waayey.
Waa waagan kacsanaa.
Waan ka seexan ha oo waan ka seexan kari waayey oo gurigan ku noolaa ilaa ka Australia jooga iyo ka Dubay jooga iyo ka Burco jooga. Liibaan, Liibaan, walaa idaacaddii baa soo dhacday, sug sug sug, idaacaddii oo aan la eegaynin qofkan wuu seexanaya, wuu shaqo tegayaa, nolol kaluu leeyahay. Ummadan guriga idinkula noole masaakiinta ka xishooda. Garxajis may Garxajis idaacaddii. Marka ama teedka dad badanoo guriga ku nool baad ka xidho, anigu waan ka mid ahaa oo nacay qole maa tahay iyo idaacadda habeenkii ilaa 1da habeenimo shidan.
Khaatiyan baad ka joogtay.
Wallahi khaatiyan baan ka taagnaa. Marka dee laakiin guushii caawaan arkay oo si qurux badan baad u hadashay oo waxaan idhi heedhe qofka waxaan u haystay qof qabyaaladistaasho qof caadiyu ahaa oo maad fahmaysaa ilaa anu qole maa tahay un baan maqlayay dee muuna ku qole maa tahay un baan madaxa iga geli jirtay.
Dan baan lahayo dee soo dantaydii maan fahmin markaan sharaxay.
Marka waxaan rajaynayaa inay qabiilada kale kugu daydaan, inay Somaliland kugu dayato, inaan qabiilku muhiim maahee wax la qabto, in dadka dibadda jooga ka faa'iidaystaan nolosha, in Cadaanka wadankii la geeyo oo qof waliba halkan jaamacad ka dhigta, dee amba dibadda wax ka barta amba meel ka shaqeeya shirkadihiisa iyo dadkaa geeyo, internship la geeyo wadankii, wax la qabto, gobolada si cadaalada lagu garnaqo, qabyaalada laynaga saaro, laguna doorto sidaas qofkan muxuu bartay, iyo laynaga saaro sheekadan SNM buu haayo, mujaahid buu haayo. Mujaahid iyo SNM hadda uma baahnin, dad wax bartay baynu u baahannahay. Ilaahay ha u naxariista mujaahidiinta iyo SNM. Hadda cid dagaal kuma lama jirno, dagaal dambe uma baahnin. Dee Ilaahay ayaguna waqtigoodii way joogeen, ha u naxariisto. Dee dad wax bartay
Aad iyo aad baan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Pointiyo muhiimana waa taabatay, wayna jireen dad fara badan oo idaacadda kasoo horjeedo. Garxajis baaba kamid ahaa, Habar Jeclo, Habar Awal, Gadabuursi, Soomaalida hore bilowgii. Dee dad far qofo uu yaabayay ninkan qolan baata meesha lasoo fadhiistay, laakiin ulakac iyo bareer beexitaan kuu sheegay.
Habeen wanaagsan baan kuu rajeynayaa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Asalaamu calaykum abti.
Calaykum salaam. Waayahay, barnaamijkeeni Late Night Show. Late Night Show waxaa la yidhahdaa waa barnaamij flexible oo waxaynu diyaarino fix oo meesha taagani ma jiro. Waa barnaamij sheekaysa ka badan, dadweynaha loo furaa. Dee habeen dambe aynu isugu iman doonaa qeyb qeybtan ka duwan oo Late Night Showga, oo iyada dee ma sharaxayno wixii aan macaawa soo sharaxnay. Arrimaha doorashada iyo qacdiyo Xasan iska yara dur istaagi doonaa, laakiin waalida ninkii Soomaaliya laga wareystaa heego. Waxaan idinku dhaaranaya oo Ilaahay abuurteen ugu dhaaranaya oo Soomaali horteedaan idinku dhaaranaya, maalmaha soo socda in commissionku qac weyn idinka yeedhsiinayo, ama dafir ama dafir ama ogolow. Naxariis daraaddeed iyo jacayl aan idiin qaba awgeed ayaan u jeclaystay inaan si yaro khafiifa idinku geliyo warka. Codka lagu kala badinayaana 100 uu dhaafsiisan yahay. Xisbiyada soo baxayna uu yahay xisbiga Wadaniyo number one, Kaaho number two ya iyo Kulmiyo number three ya. Qora intaana anigu ma odhan, laakiin nin xoogagaalaana. Haddaad doonayso warka inaad heshana maalintii bad mood jiro iyo good mood jirana, caaqilka un ka qaado. Malaayiin qof baan hagaa, been kuma hago, runtaan dadka ugu haga. Soo maqlaysaa? Indhaha ay soo baxaa haddii ay xumaadaan, neerfasaduna waa iska seexdaan haddii waxay noqdaan. Marka anigu maan odhan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ama commissionku ha idinka qariyo ama ha idiin ruwaydayo. Waxaa la gurayaana waa sanaaduuq, sanaaduuqdana lama tiriya. Nidaamka doorashada aan idin fahansiiye, inanka commissionku wuu qaatay, xaruntuu geeya degmada. Yarka yaraa UCID ka socdayna wuu qaatay warqadiisiyo, waa la tiriyey oo goobtaa lagu saxeexay. Kii muxuu ahaaye Wadanina wuu soo qaatay. Soo taa maydaan fahmin? Tii ururaduna way qaateen. Qodobkana saata maydaan fahmin? Kuwii ururaduna way qaateen. Sanaaduuqdani way lingaxan yihiin, lama furo. Goobtaa lagu ururinaya dalkao dhan baa laga soo ururinaya. Waxaan la tirinayaa waa war inan guddoomiyihii commissionka sare ayaa raba degmo doorasho. Tusaale ahaan magaalada Hargeysa waa afar degmo doorasho. Haddaa maqlaysaa? Afartii degmo doorasho ayaa degmo waliba waraaqihii inamadu soo saxeexeen, star A, star two, jameeca A, jameeca B, Macalin Hanuun, Gacan Libaax, waraaqii la soo saxeexay baa laysku soo wada ururinaya. Waraaqahaasaa laysla wada taxaya. Waxa saxiixaya wixii wada lahaay oo dhan degmada. Haddana waxay u gurbaysaa heer gobol. Waatan dee magaaladii gudbaysaa, haddana xaruntii guud ee commissionkay tegaysaa. Sanaaduuqda yaraya caagagan waa la kala tirsado, goor horaa la kala saxeexday dalka sideedaba. Haddaad taa garanaysaan, waana la lingaxa, dadku way ku dul fadhiistaan. Marka codad la tirinaya maahee, waxaa la tirinaya waa warqadda sanduuqa. Marka lagu murmaa la idhaa noo fur. Nidaamka doorashada Somaliland waa inaa fahantaan. Wax ismurmay iyo Ismaaciil baa halkan ka dhacay iyo Caasha halkan ka dhacday iyo wararkan aa ka sheekaynaysaan bahasha siyaasadda meelaa maydaan fahmine. Ninkana bahasha dhiga oo godadkeeda gala, luuqyada gala oo idin sharaxaya bahasha fahma. Intaasi markay wada dhammaato, kuwan commissionku farta waaweyn xudin kuma dhigaanay. Ee degmada dhammaato, sanaaduuqdu waxay tegayaan headquarterkii. Codadkaasoo wada ururayna waxay tegayaan headquarterkii. Doorashada kumeelgaarka, dhawaaqista kumeelgaarka la yidhaha, haddaa fahanteen. Markay kumeelgaar noqotana maxkamadda saraa loo gudbiyaa. Maxkamadda sarena waa iska hadashaa.
Haddaba maqlaysaa, warqadina halkan ay taallaa, sanduuq ligaxna halkan uu yaallaa. Star A waxaa ka codeeyay 200 oo qof. Hal qofi Muuse u codeeyey, hal qodina UCID buu u codeeyey, 190-na waxay u codeeyeen bahalkii. Waxa saxay Kulmiya, waxa saxay intaan Star laga soo kicin. Waxa la tirinayaana waa intaa. Waxaasna computerkaasaa loo geliya. Wadani computer buu bartan ku haystaa. Inankii muraaqibkaabaa usoo dhacay, wuxuu odhanayaa warqadii saxeexayd waa taa, warqadii Kulmiya saxeexay, commissionkuna saxeexay, Cuucidna saxeexday, oo saddexdii madaxtooyada u sharaxayay wada saxeexeen ayaa saa loo eegaya, wax la gelinaya abkii. Kulmiyana waa haystaa. Markaa siyaasiyiintu idinkayd ka ruwaayadsanayaane, waxaan oo dhan way wada haystaan computerize waxaan. Laakiin saxda ahi waxay kuwanay wada haystaan oo dhan sharciga uma saxaa. Waxa sharciga u saxa inanka commissioneerka wuxuu keenay ay kuwana soo saxeen, waa isku waxuun. Commissionka kii goobta u fadhiyay wuxuu keenayaa degmadii, degmada kii fadhiyayna gobolkii, gobolkana wuxuu keenayaa guddo xaruntii commissionka. Waxaasaa lagu dhawaaqaya markay dalka kasoo wada ururto. Waa warqad, sanduuq baa saa la yidhi, sanduuq baa saa la yidhi. Sanaaduuqda waxaynu ugu mitidaynay u ilaalinaynay haddii warqadaa lagu murmo ayaa lanaya sanduuqii fura, lingaxii baa laga furaya, dadkii lahaa oo dhan baa lasoo dul istaajinaya. As'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Xalay waxaan habeenadkii aan doorasho dhicin waxaan idinku dhaartay Cirhel madaxweyneye, laakiin taas waxay sarfaya saadaan. Caawana waa fact. Mana jecli dadka wixii aniga keligay soo gaadhay in guddoomiyaha commissionku uu qac idinka yeersiiyo. Ma jecli wixii qacdi anigay soo gaadhay baraadla. Qofku markaa ay ku samraan ilaa inta habeenkaa idinka harsanna waan idinku wadayaa si sariiryaal a u yara noqotaan, marka dambena awla qabsataan oo lagu idhaha haada xaqula xaqu daa'imullah. Xisbigii doorashadii waa waay. Annaga sisaana looguma sii sheegin. I wish dad naga naxo sidaa u naxariis badan inay jiraan oo nala sii qabadsiiyo muddo usbuuca nagu wada. Waa dhacdeen, la qabsada walaalayaal, oo noo tafsiira qaabkaana ku dhacnay, inay Habar Jecla naga codaysay, City Plus noo codaysay, in Gadabursi 50-50 laysku dhacay, in Berberana laga badiyey, in Arab naga codeeyey. Dad saa noogu tafsiira nagamaydaan xusho, bilaa naxariis baa haydeen. Garxajisku inay gob yihiin Soomaaliya saa ku ogaada. Walaalahay Subeer wal waanu sharaxaynaa inay dhaceen, qaabkay u dhaceen, 140 codka laga yimi, siday sanduuqa siday u taallo, siday u samraa. Odaygu markuu faaliga qabay sariirta la saaro, de waxa waa la rogrogaa, odayaasha waanu ka samaraa. Ah, wadnaha istaaga u dhintay dee qac, taasaa nagu dhacday annaga. Marka nagamaydaan xishoon 2017-kii waanu idinka xishoonnay, waanu idin samaynay. Haddaa maqlaysaa, idinkaan samraynay guddoomiyihii task forceka annaga Ismaaciil Yaraa noo qaabilsan, idinkan waxaa idin qaabilsan wasiirka isgaarsiinta boosaha Jibriil Abokor. Labada weji kale ayaga qaybtii kambeelka garoonka ciyaarta waxaa ka ciyaarayay ee orodka labada oday kala sharaxayay Xaaji Raamaale iyo Xaaji Ciro. Aniga iyo ina muxuu ahaaye ninkii wakaalada biyaha, labada iyadaasaa ugu maqiiqnayn. Cidiya ku dagaalan baanu ahay. Haddaa maqlaysaa, 2024-kii isagaa qoslay dhag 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 dhag. 17-kii saakana dee anaa qoslay. Imika bilaa hurdaana waan daalana, indhaha baan isku haystaa, waataan ka dhacaya. Haddaa maqlaysaa, 2017-kii nagamaydaan xishoon, xishoodlaan baa noogu qadinteen, waa noo wada khuuriseen, laakiin waanu idinka xishoonnay, waanu idin xigaal u xeerinay, waanu idin xidid xeerinay, waanu idin ehel xeerinay, wiil iyo abtigii baynu nahay. Subeera walow nagamaydan xishoon 2024, laakiin saaka 24 waanu idinka xishoonnay, waanu idin xigaal xeerinay, waanu idin sheegnay. War walaalayaalow, Habar Jeclana way idiin sheegtay inay odaygii soo aaseen. Gadabursi wuu idiin sheegay inuu odaygii soo aasay. Annaguna inaan kursi diyaar ahayn waanu soo sheegnay. Haddaba maqlaysaa, markaa walaalayaal, waa dhacdeen, waa dhacdeen, waa dhacdeen. Habeenkii Cigaal ururada furay ee Daahir ka daba ansixiyey iyo Carwel iyo 2017-kii, intaa dhegahaygu waa dhacdeen bay maqlayay. Se maanta laydinku qoriyaa mar wala waa dhacdeen, war wallaahi waa dhacdeen, oo bilaahi waa dhacdeen, oo tadlaahi waa dhacdeen. Waar haddaad dalka ka guraysaan waa dhacdeen, haddaad deganaanaysaan waa dhacdeen, haddaad joogaysaan waa dhacdeen, hadday qaciyeelaysaan waa dhacdeen, hadday lafdhabarta ka jabaysaan waa dhacdeen, hadday lugaha ka jabaysaan waa dhacdeen. Waaru sheega Habar Awal inay dhacday.